Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowr aan inoo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiinayo niman guddi sheegtay oo Habar Jeclaa oo aan nidhi war Garxajiisa uu ka joog oo aadii makhraati ka ahaydeen ummadda islaamkina makhraati ka ahayd oo wax iska soo goysatay, iyadu wax iska soo goosatay doorasho sidkan. Hadda waa meydkoodii baa dhoodi laga guraya iyo dhaawacoodii habqankoodii. Markay ummadii baaba'ayso, xaqiiqada intay iska indhartirto yaa waxaan danaheeda ahayn ku fooftaa. Meesha la yaa dhoodii iyo dooxii Nugaaleed ayaa dhaawacoodii iyo habqankoodii laga guraya. Waxaanay ku foogan yihiin doorasho iyo ummad kala tagtay oo baaba'day. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne. Hadda waa ninkii bilaayadaa dhigay ummaddaa dhoodi laga guray oo ummaddii jebiyey ee kobka iyo boodadaba ka jebiyey. Intay maxkamad soo saarin lahaayeen oo odhan lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaad saddexdiinaa nin meesha uga tagtaa, haddaad tahay yuhuud iyo haddaad tahay mujrim iyo haddaad tahay koran iyo haddaad tahay taani, inaad sida ugu dhaqsaha badan leh meesha ugu tagtaan intay odhan lahaayeen yay mudanaynayaan. Weliba nimankaa niman iyaga u shaqaynaya meen ahayn oo doonaya inay weliba sii haystaan meesha. 2024-ka Agos ayaa doorashadiis ku sidkanayd, labadiisii sannadoodna roodhida ha cuno. War meeshan waa lagu kala tegaya. Garxajisow, inamada inaad shan casho buuraha kaga soo rogtaan, inaad magtii bixisaan, inaad sidan yeeshaan, inaad sidan tidhaahdaan, bal Habar Jeclo inaad baaban tahay oo caqligii Ilaahay habaarkaaga riday oo aadan oday lahayn oo aad rogmato halka aanu idiin fadhino oo maalin walba xaqiina idiin sheegayno. Garxajiskaasaa lagu laayay. Waxaan makhraati lahayn way raajaxsan yihiin, waxaan makhraati lahayn annagu evidencega ma dhigno. Garxajis kaasaa lagu hadlaayay. Habar Jecla miyaad ka hadasha? Ila ilma kale gurigooday joogana waa loogu tegey, kaasuu la orday dhedhed dhedhed dhedhed. Malaha haddaan laydinku qaban kiiska waa yacyaaci doontaan. Wariya nimankiina guddida sheeganaya xaaraanta ee tuugta ee daalimiinta ee dhiiggooda ka baayic mushtaraynaya, dhoodi raggooda laga ururinayo, Ilaahay haddaa garanaysaan magaca iyaga noo daayay. Oo ninka la yidhaha Maxamuud Guuleedow, magaca daah, ninkaagii ayaa la haystaa. Intaad ka hadli lahayd raggaagii baa la haystaa, raggaagii baa la laayey. Intaad odhan lahayd waa dariska yagan iyo degaanka yagii baa dabka socdaa, ayaa waxaad ku wareegaysaa dowladaan jirin oo aad uga dhigaysaa tayaanyada iibisa anuu iidan yahay. Raggaagii gacantaa lagu hayaa Laascaanood. Inaad bakti tahay oo cumaamad baktiya sidato oo aad dulli tahay oo aad doofaar tahay taasaa caddaynaysa. Awal horeba waan ogaa buuri, awal horeba anigu waan ogaa ina yaroo Cali Mareexaan la yaabo oo wasiira ayaa dhiiggii Axmed Faarax hoggaanku ugu qaatay. Warya, wixii aan ka digayay miyaana dhicin? Wax badan baan ka gabargaaray ee waa geliseen. Markaa guddidaasi waxay soo goysay xaaraan lagu daray nijaas oo codkii ina Biix bay ku hadlayaan. Buur laga baxayaana ma jirto, mag la bixinayaana ma jirto. Sibil warro saasuu bilaabma ee adigu ina Guuleed iyo guddidanay reerkii nimeeye. Waxaa la yidhi gabadha dumarka farafaraysaa intay mid kale farafaranaysaa keed uura, idinkii baa uray. Ceelafoon maxaa ka socda? Bal isweydiiye. Waryaadhahe, wax allaale wax dowlad la yidhaahdaa iyo wax laan la yidhaahdaa ma jiro. Ilaahay haddaa garanaysaan kala ammaan helo. Cidina cid imika xuduud kama haysato. Dhul Bahante Waa laga gardaraa oo waanu idin abhin oo waydin abhiye. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaamatiin, naga baxa baa layidhi. Wax loola hadhay ma jiro. Digaandigaha laga dhiga, dekedekan baa loo qaada. Waa abiskii ay idin habiyeen ee aad ku taamayseen ayaa Ilaahay idin qaada. Dhul laydinkamay qabsan, dhul horena Habar Jeclay waad ka haysataa. Bal hadda ilmaad horeyaalow dhegaysta, dhul hore way tirsanayaan, may soo hadal qaadin, umanayna dhowaan. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, Habar Jeclo fidmaa wadaanoo fidmo aan Habar Awal wadin baa wadaane, iskaga baxa. Waxaan arkayay kii Yuhuud oo yidhi odayaashii baa baxay, dowladdii baa baxday, innaguna aan ka daba baxno. Waa ninkii bixi lahaa ee ugu horreeyey. Inkaarta meeshaa ka dhacdayna Jaamac Maxamuud Doolaal ayaa inooga sii sheekeeyey waxaa meesha ka socda. Miyay ka hadashay ninkii ugu sarreeyey ee la qabtay, waxa lagu qabtay iyo siday u dhacday? Ninka hadlaya meed arag? Maxaa laga hadlayaa? Wax kale. Waayo xaqiiqada ma doonayaan inay faysgareeyaan, iyagaa iswanjaray. Meeshan wax la yidhaahdo Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Waayahay, maamulba maamul baa laga dhex samaysa. Iminka haddaad wasaarad ka shaqayso, toddoba inan oo yararoo Sacad Muuse baa lagu dhinac dhigaya, ninka Samaroon la dhinac dhigaya ee wasaaradda ka shaqaynaya oo loonaya ninkaa inaga ilaali. Ma waxbaa la wada leeyahay? Yaa Ilaahay haddaa garanaysaa oo aad dad islaama tihiin, magacayaga noo daaye, magacayaga noo daaye. Bal xaggana dab baa ka baxaya, xaggana dab baa ka shidaysa. Ganacsatadan qadaadiicdeeda eeganaysa Dahabshiil iyo ilmo Indho Deera iyo ilmo Faarax Xarbi iyo wallaahi dhulkaa la dhigaya iyo bilaahi iyo tallah inaan dhiigga Habar Jecel lagu kala baac mushtarayn. Waa dhoodi baa laga soo guraya, reermiyiga ka soo guraya oo aad aragtaa dhoodi yaa loo sheekaynaya. Dhulbahantana 8 bilood ayuu inaabixinayay. Garxaajisna kaasaa lagu laayay. Kaa maalin qura kamaydaan hadlin oo maydaan odhan shacabkan waxaa loo geysanaya waanu ka xunnaa. Waxaa shacabka loo 17 jiraa lagu laayay Hargeysiya Burco dhexdooda kaa la ordaya, miyaa ka hadasheen? Horta oo meeshani waa aalade, waa la kala harayaa, asal iyo bilaa asal baa loo kala baxayaa. Habar Jeclo dadka fadhiiso, dembigaas oo dhanna adigaa wada. Dembi aan Habar Jeclo wadini ma wado ninkaa. Eeg midda kale, eeg markii aad madaafiicda ku garaacayseen mid solomadowa, wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi, mid solomadowa ayaa hadlay oo yidhahdayna si arag baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi Gooja Cadde taga oo Gooja Cadde.